Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruunay Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan oo ay laladan tihiin. Soo dhawaada, subax wanaagsan oo wacan. Saaka routine, maasha Allah, nadaafada inoo wadaa iyo soo dhawaada. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doontaan videogan. Haddaad ka heshana, sii subscribe ka saar hadduusan ku saarna channelka, ilay garee, asxaabtaada sii share garee. Waa xanuunsanaya, hargab igu dhacay. Guri waa ujeedaan de, hooyada hadday marka xanuunsato xaaladii saasuu isku bedelayaa. Waa la qurquraacday, waa la qaqadeeymiya, ma garanayo. Horta koobka anaa hadda waxaa ku cabay kafeeya ku cabay, waa iska soo kacay, meeshaana iska fariistay, kabacdi kafeeya iska qaatay. Saa arkaysaan, waa 1dii iyo barkii duhurnimo ay ku dhowdahay hadeertaana. Waxaa dhahaysaan fadhi kuuma yaale, bal gurigan iska hagaajiyo, meeshaan ka kaco. Sida isku dhaan kitaabadii ha oranin, kareenkii la marsada xataa lama daboolin saaka, saasaa looga kala cararay, kala ordaa lagu jiraa. Ilmihii iskuulaadka markay aadayaan subaxii waa la kala ordayaa. Cunug walba markii iskuulka wax yar uga dhiman yahay waa cararayaa. Walaal, dhibaatadaas mina haystaa dadka caruurta waaweyn haysta, iskuulaadka u aadaan ilmaha waaweyn. Walaalayaalo, ilmuhu hadduu midda baal iskool kuu gaaro, dhibaatada ugu horeysa kuu imaanaysa waxa waaye iskoolkii markuu ka dhiman yahay, adiga iskool loo daraafal gareynayo oo baaskiil loo wadayo 20 daqiiqo, guriga waxaa laga baxaa 25 daqiiqa markuu ka dhiman yahay iskuulka waqtigiisii. 5 daqiiqa bis ah extra lagu darsanaa. 20kii daqiiqana war meeshaan maba dhaba, baaskiilaa wada, baaskiilka kaa xumaan karo, dabeelaa dhici karto, maxaa ku rooba iska di'i karo, wadada waa xumaan kartaa, hore u bax. Abuuri waaniyaa horeyaal, markaasaa abuur baa horeysay. Dhibaatada ugu weyn oo ilmaha marka teen age-ka lagu qabo waxa waaye markii meeshaan waqtigoodii mabay waa daahayaan, daahitaan. Marka cunug isagii wadaahaya, kareen dabool ma yaqaanaa, shalla meeshii ka qaad ma yaqaanaa, no orod aa lagu jiraa. Markaasaa waxaa ku dhahay dagaal subax Ilaahay keena aabahoodii iyaga: "Waryaada, waqtiga ilaaliya, war timeka ilaaliya." "Haye aabe, haye aabe," unbaa le, "War waqtiga ilaaliya." "Haye aabe." Ani hadda intaan daalayaa iska aamus. Markaas xaaji lacag wuxuu dhahaa: "Adiga wayaantan waa isbedeshay, ilmaha ma canaaninaysid." Waxaa dhaha: "Maxaa canaantaa? Waaba daale, sasaban ku daale, iska kay daaya." Alihin alla ma yahay haa, adiga ilmahaaga isla boodbood haddaa rabtaan, kuwan yaryariiska anigu eryan karaa, laakiin dadka ani iga dhaadheer, walaalayaal, waa laiga dhaadheeraaday. Allah aniga, maasha Allah, maasha Allah, inta la iga dhaadheeraaday oo laiga xoog waaweynaada, xoog la igu faana. Markaasaa leelahay xooggeena mujeeda waa weynaane. Markaasaa maxaan saas la dhiib, saas anaa kor u fiirinaya, ma nin aan kor u fiirinayaan eryan karaa? Ilaah waa ileh. Maalintaa raban waa iska eridaa, laakiinse waa isdhiibay, waa isdhiibay, been inima sheegay, waa isdhiibay. Ma fahanteen? Qosol qoslaa waa layga dhigtaa aniga, shactira waa layga dhigtaa guriga ilmaha jooga kuwa waaweyn, shactira caadiyaa layga dhigtaa. Halkaas waxaa soo tima rifrifan Marwe iyo Meesa halkaas soo fafadhiyo, se usoo kakaceen waaye timahooda. Waxaan ku dhaha waa baashaalayaan, waxbay iska taking, waxbay sawirayaan, sawir qalimaan iyo waxbay iska haystaan. Miiskan xalay sidii loogu casheeyey, saakadana loogu maxaa ku rahdaa quraacday, waa lagu kala tegaa. Nin walba meesha yar uu fariisanaya, intuu xarxaarto oo nadiifsaday oo ku quraacdu ka tegay. Si hagaajiya xataa ma jirto. Hooyadiin waa xanuunsan tahay. Allah aniga calaacalka iga dhamaaday. Gabar abaaya waxay iisoo qortaa, Boon Cali waxay iisoo qorta: "Ruumiya, ilmaha markay waaweynaadaan waaba ka dareene. Walaalay, maxaa qaldan? Meeshii aan sugaya inay caawiyaan imaba caawinayaan." Horta habboonay, dhibaatada waxay haysataa waa ajaanibta. Okay, cadaanka wadanka aan la deganahay kuley adigana waa ogtahay, Holanaad degan tahay, saas ma ahan walaalay. Ajaanibta ilmahooda problemka ugu weyn waxa waaye annaga edabdarada ka badinay. Ajaanibta ilmahooda edabdaraan ka badinay, waa koolkoolinaa caruurta. Maxaan ku iraahdaa, meel wax walbaa loo gadaa, sabab la-aana wax walba lagu siiyaa, wax yacni dharkiyaa u dhaqnaa, guryaha u hagaajinaa, iskuulkiyaa u kicinaa. War ilmaha midbar iskoolka hadduu baxo uu aado, xataa hurdo kama kiciyaan. Waqtiga ilmaha inuu isaga timeka ilaashadaa. Haye, waa lasoo wada kacaa, waa lawada quraacanaa, nin walba shayga ku quraacduu dhaqaa, nin walba koobka ku quraacduu dhaqaaya, macsalaama. Ilma saa lagu soo koriyo waaye. Aabihii yaa saa sameynaya, hooyadii yaa saa sameynaysa, dabcan cunugiina waa sameynaya. Annaga laakiin horta lambarka koowaad problemka noogu horey waxabaa ilmaheeniyaa badan. Ilmaha markay badan yihiin lama kala xakameyn karo. Hooyadii intay kan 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 wax u dirayso, confuse ku qaadee, iyadoo oraday oo waxeedii qabsatay arkaysaaba, waa waxayba diidaysaaba: "Waryaa, waxaan iisoo qaba, waryaa, waxaan ii sameeya," bayba diidaysaaba. Intaas waxay ka qaadaysaa, bay confuse ka qaadaysaa. Waxay marka danta ku kalifaysaa inay iyadoo hawsheeda qabsato, ay ma aragtay ee waxba u dirsanin ayay danta ku kalifaysaa.
Saasa anu aan isleeyahay, laakiin ilmaha shaqada hala baro, inay qabtaan hala baro. Way caawiyaan aniga, laakiinse markay caawinayaan weekendiyadoo kale, markaasoo kale iyo habeenkiina waqtiga oo jikada habeenkii aan cashada ku kariyo, wixii cashada ka dambeeya ani shaqo kuma lihi. Cashada wixii ka dambeeyo iyagaa dhaqa, iyagaa nadiifiya, iyagaa hagaajiya. Anugu shaqo iyo shuqo aan ku leeyahay ma jirto. Mar hadduu uu, maxaan ku rahdaa, uu ma aragteen habeenkii aan cashada kariyo, jikada waa iskaga baxa, iyagaa hagaajiya, alxamdulilah. Marka saaka haddii aan soo toosnay waan iska xanuunsanaa, waa iska neeftuurayaa, hargebka feeruhu iga hayaa, qofac badan waay hayaa, qandha way haysaa, madax waa xanuunayaa, xaaladeeda xaalada waa iisoo duceeyey. Hargebka hadda socdo dadka naqaskuu ku dhejinayaa, markaasa isbitaalka qofka loola cararayaa, waaba xaalad kalaa isleedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii waa kasoo hagaajiyey, xoogaha waa soo xaxaaqaya, haddana waxaa u marinaya mukunsidaan u marinaya ilmaha. Marka halaska baro, walaahi shaqada halaska baro. Koleyta way ku dhibayaan inta aad leedahay kaalay soo qabo, kaalaya yeela, kaalay inta ka dhaca, waa dee way ku dhibayaan. Adna mararka qaarkood waxaaba diidaysa inaad maantana u yaryeertid. Hadda anoo kale waa ordayaaba cunugii isagoo maaragtay intuu soo kacay, "Haye hooyo," haddaan markaas la iisoo istaagin oo markaas wixii aan raba aan la ii qabanin, big intaa istaago aan waxayga qabsanaa oo shaqadeeda qabsanaa oo ordaya, ma fahanteen? Marka saas ma fiicno. Ilmaha waxa fiican in la sugo. Markii ee ilmihii wax u dirsatid oo tiraahda kaalay caawi oo kale ama kaale waxaan ii qabo oo kale, inaad sugtidaa fiican. Annagii waxaan ugu jira marka degdeg hooyooyinka Soomaaliya keligeena ma ahan, hooyooyinka Soomaalida dhan saas u degdeg badanaa. Waxaan jecelnahay wax walba 5 daqiiqo in loo soo qabto, wax walba aan rabno 5 daqiiqo, wax walba aan rabno 5 daqiiqo. Hada 5 daqiiqo, haddii wax walba 5 daqiiqo lasugu soo qabanayo adduunka, maxaan ku rahdaa, waxba layskama sugeen, soo maa? Degdegaa nugu jira anagaan dad ordayaan nahay. Markaasaa cimrigeeniyaan soo koobnaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Saa u ordeyna u ordeyna, walaa cimrigeeni anagaa soo koobnay. Salaama qowmi rabbi raxiim. Waxaa marka la rabaa mararka qaarkood xataa anaga inaan khuduulto, yacni aan deganaasho sameyno, inaan wixii aan sugno. Meelahan dharaa ku warwaran, dharaan dhaqay, baatiyaashii wixaasaa iska dhaqdhaqay, meelahay ku warwaran yihiin markaa la yaabina albaabada iska saartaa. Birtii, maxaan ku rahdaa, maba soo xareenba, marmaraan birta iska soo xareysta waa ku warta, laakiin gurigii ilmihii maadaama dhex joogaan, birtiina waxay kusii noqonaysaa, ma ogtiin, jaamay kusii noqonaysaa ama durugay kusii noqonaysaa. Markaa maba soo qaataba birta, halkaasaan uga imaadaa. Waa kaasa asxaabta, gurigan hagaajiskiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta gurigu waa gacan ku hayn, walaa waa gacan ku hayn. Raaxa nafsiyana waa dareemeysaa markii aad guriga iska hagaajisidoo gurigaaga uu nadiif. Xataa haddaa xanuunsan tahay, haddaa kacdo guriga iska hagaajisa, ma aragtay, raaxa nafsiya aad dareemeysaa, xoogaa xanuunka xataa waa kaa kala yaraanaya. Haddaad tiraahda laakiin maanta dhan waa duuduubnaanaya, sariirtan jiifaya, isma dhibaayo. Adduunka waxaa u necbaa mataqaanaa. Haddana aniga hadda saas mayna leeyahay, qof ay dhahaa adduunku necbaa, isdhib, kac, isdhib. Waayo mararka qaarkood waxaan aaminsanahay inaan aniga jeclahay inaan isdhibo, laakiin ee dantu igu tiri ha isdhibin bis waay. Hadda waa isdhiibtay camal, hadda waa isdhiibtay, isma yacni ma isdhiibi kartid, joog in la yiri camal aan noqonaa, ma fahanteen? Waana run. Marka aniga aan idhaahdo ma kici kari, waa maraana kici karin, waa maraana kici karin. Waayo anaana jecleenba inaan jiifo oo xanuunsado oo saa iskaga jiifo oo hawshoo dhan maaragtay ay igu noqoto howl aanan kari karinoo qaban karinoo, gurigiina waa sii halaabaya. Haddii hooyada hal war 2 saaca haddaan kor saaranayo, uu halaabaya gurigaas. Waxaan ku dhahay macsalaama, samri iimaan Allaha kaas siiyuu noqonaya, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waxaana waa wax maalin walba la qabto, everyday, everyday, everyday rootiinada la qabto bay kow ka tahay. Walaahi jikadan iyo alaabtan iyo waxaan iyo guri walba waa laga qabtaa, hooy walba waa qabataa, waa shaqada inoogu badan oo aan qabano weeyaan. Wixii marka haddii aad iska qabanin oo aada kicin oo jadwal u sameynin oo iska hagaajinin, waxaa ku imaanaya culeyskeeday leedahay, culeyskeeda ayay leedahay. Marka alxamdulilah, hawsha Allaha noo fududeeyo, caruurta Allaha nala koriyo, waa iska koraayaan. Waxaa daran mataqaanaa, ani waxaa idhahdaa hooyo Soomaalida nasasho maba loogu talagelinba. Mar alla markii ilmihii kale ka koreen ee damacda inay nasato, baby kalaan dhalnaa, waaba dabeecadeenaba. Mar alaala markii ilmihii naga koreen oo aan isniraahno, maxaa ku rahdaa, waa inaan hadda nasano, waa inaan hadda, maxaan ku rahnaa, aan faceen gees ka raacno, nafteena aan maaragta dhaqaaleyno, waxaa arkaynaa baby anagoo caloosha ku wadnaba maba. Marka anaga nolosha adduunka waxaa isleedahay mararka qaarkood Yaa hooyooyinka Soomaaliyeed nolol looguma talagelin miyaa? Waxaa dhibkan maxay u jecel yihiin inay maantoo dhan umul ahaadaan, maantoo dhan caloosha ilmo ku sidaan, maantoo dhan in cunug koriyaan? Waa iska jecelnaha, walaalayaalo, waana waxaan fir waxaan u leenahay weeyaan. Waxyaalaha firka loo leeyahay waxyaala layska goyn kara ma ahan. Aad baa inii salaamayaa, walaalahay aan jeclahay. Channelka subscribe-ka ii saara, ii like gareeya, asxaabtiin lasii share gareeya, ii soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogta. Bye bye.